Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xilliga uu soo bilowday ururka lagu tilmaamo Magafe ee dhallinyarada Soomaalida ah inta badan ku carqaladeeya wadankaasi Liibiya. Haddaba dagaalkii sokeeye marka uu dalka ka dhacay, dowladii dhexena ay qadka ka baxday, ayaa waxa ay Soomaalidu wajahday xaalado adag ee ku saabsan dhanka dunida kale kolka loo gooshayo ama safarada la aadayo. Maadaama uu tayo beelay baasaboorkii Soomaaliga ahaa, ayaa waxa ay jirtay in dadku markaasi ay maraan dhulka, taasi oo ay soo wajahdo xaalado adag marka la goynayo ama la gelayo xadadka wadanka wadamada kale. Dhalinyarada Soomaalida ayaa waxa ay waayeen waxbarasho, shaqo iyo sidoo kale dowlad waxbarta. Dhalinyarada ayaa markii ay dalka joogaan waxa ay u adkeysan waayeen in ay maalin alla keeno shaqo la'aantan kusii jiraan. Dhalinyarada oo u badan dhalinyaro aada u yaryar, iminkana aan haysan waxay wax ku bartaan, ayaa waxa ay damceen in ay qurbaha fog nolol u raadshaan dhaanta midii ay ku jireen. Dhalinyarada oo wadanka ka hayaamaya ayaa waxa ay kala kulmeen wadamada shisheeye ay markaasi aadayaan in la carqaladeeyo lana dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah wadanka Liibiya oo Soomaalidu ay maraan xilliga ay doonayaan inay Yurub ka galaan badda dhexda Liibiya iyo Talyaaniga. Haddaba badda Mediterraneanka ayaa waxa ay qabtaa Soomaali aan ka yarayn 5 milyan, waxaana sanadkiiba ku dhimataa 500 oo Soomaaliya, walow ay qaarkood badbaadaan, maraakiib shisheeyana ay badbaadiyaan. Haddaba Soomaalida ayaa dhalinyarada Soomaalida ayaa waayihii dambe waxa ay fahmeen in ayba caadaystaan in ay fududahay arrintani, waxa ayna go'aansadaan geeriyo nolol midood. Magafe ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay nin askarta Liibiya, waxaana jira dad Soomaaliya oo wada shaqeyn ay kala dhexayso oo magaalada Muqdisho tigidka uga jara dhalinyarta si free ahna ku qaada, kolka Liibiya la geeyana lagu dallaaca lacagta. Sidoo kale deegaanada laga baxa waxaa ka mid ah Hargeysa iyo deegaanada Soomaalida ee Itoobiya. Dadka ayaa waxa ay ku qaadaan kolka hore free, waxaana loo sheegaa in lacag la'aan maadaama ay hayso waxay ku baxaan aysan haysan, waalidkoodna u ogolaaneyn arrintan oo kale, ayay hoos ka heshiiyaan waana ay qaadaan dhalinyarta. Waxa ayna sidoo kale geeyaan Liibiya, halkaas oo ay kala kulmaan caqabad, waxayna la kulmaan caqabad jirdil ah oo markaasi iyo muuqaalo laga soo duubaya si loo qalbi nugleeyo waalidiintii dhalay. Dhalinyarta ayaa waxaa la weydiistaa lacaga gaaraya $8,000, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkayay aaladda baraha bulshada dhalinyaro Soomaaliyeed oo la jirjirayo, walow ay kuwo kale kasii horreeyeen. Arrintan ayaa waxa ay ka yaabisay dad fara badan. Waxaa jira maamooyin Soomaaliyeed oo codsanayay in ilmahooda aysan u awoodin maanta inay $8,000 ka bixiyaan, hase ahaatee ay dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ee waxhaysta ay ka codsanayaan in dhaqaale lagu kabo. Maamooyinka qaar ayaa waxay ilmaha kusoo koriyeen xaalad nololeed oo adag maadaama ay agoon ahaayeen. Haddaba maamooyinkaas ayaa waxa ay arrintii la noqotay wax kale. Sidoo kale Salmaan Jamaal Siciid oo arrimaha bulshada u ololeeya ayaa isagoo wuxuu xiriir la leeyahay ururka Magafe, waa sida lasoo sheegay, waxaana si leef ah uu usoo duubay isagoo Magafe la hadlaya, tusayana uu tusayay Magafe boqolaal caruur oo uu gacanta ku hayay. Waxa uu sheegay boqolaalkaas caruurta oo inay soo kala galeen waqtiyo kala duwan, iyagoo dhalinyartana aysan lacag haysan, hase yeeshee uu lacag ka doonayo calaa ruuxna $8,000. Magafe ayaa ballan qaaday dowladda Soomaaliya inay sheegto meel loogu soo hagaajiyo dhalinyarta kolkii ay 20,000, kolkii 20 ka mid ahi ay lacag bixiyaan, in 20-koo kalena markaasi la cafinayo ee aan lacag laga dooneynin. Haddaba dhalinyarada ayaa haatan waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin 100 ruux, waxaana jira in magaalooyinka ka tirsan Liibiya ee kala duwan sida Banqaasi, Tripoli iyo magaalooyin kale lagu haysta dhalinyar kale. Waxaana ka mid a goobaha laga tahriibo Masar, oo iyadu inta badanba soo qabqabata dhalinyarada sideed si toosana wadanka ugu celisa. Qarashka ugu yar ee Liibiya ku baxa ayaa wuxuu yahay $6,000, walow ay jiraan in.
Dad lacag haystaa markaasi ay dhiibaan. Dhalinyarta ayaa laba xaaladood wajaha. Nin waa nin iska bixi kara lacagta, nina waa nin shaqaystay lacagta iska bixi kara, nina waa nin tabari hayso oo aan awoodin. Haddaba ninka aan waxba haysan xilliga uu magafo u tago muxuu uu wajahaa? Waxa uu wajahaa in la jir dilo, in la garaaco, in la xanuujiyo oo muuqaalo loo duubo waalidkiis oo jooga Soomaaliya. Siday u soo xiriiraan? Xiriirka ayaa waxa uu fududeeya dhalinyaro Soomaaliya oo iyagu wada shaqayn lala magafe. Waxaana soo badanayay dhalinyarada Soomaalida ah ee wada shaqaynta lala magafe ee af Soomaaliga ku hadlaya. Haddaba haddii dhalinyaro Soomaaliya ku jirto, waxaan ma hay'adaha caalamku wax ma ka qaban karaan? Dowladda Soomaaliyana maxay ka og tahay, maadaama waay maalmihii dambe la hadalhayay in dhalinyarada Soomaalida ah ay sheegeen dowladda Soomaaliya haddii dadka dhalinyarta aan waxba bixi karin in kuwii bixiyey bar lasii dayi doono, markii kooxi bixiso koox kalena la cafi doono. Waxaana arrimahaas loogu soo eedeeyey in Salmaan Jamaal Siciid, maadaama uu arrimo bulsho ka shaqeeyo, uu ka mid noqday muqalasayaasha magafayaasha ah. Barnaamijkii waa naga intaan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.